Marka hore waxaan tacsi tiiraanya leh u soo gudbinayaa Genaraal Qalyare oo maanta u shahiiday nabadda iyo deganaanshaha.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor Gabiley ayaa mar kale ka hadlay geerida taliyihii guutada labaad ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qalyare, oo ku geeriyooday qarax ka dhacay Calmiskaad. Lugatoor ayaa sheegay in Jenaraal Qalyare uu ku sugnaa geesinimo, howlkarnimo, halyeynimo, shaqo wanaag aysan iloobi karin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Doorkii uu ka qaatay dagaalka kooxaha nabadiidka looga ciribtirayay gobolka Bari. Waxa uu ballan qaaday in jenaraalka loogu magac dari doono mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee ku yaala Garowe si uusan uga bixin quluubta dhammaan shacabka looguna xasuusnaado. Waxa uu shahiiday nabadda dowladnimada Puntland iyo dhammaan Soomaaliya. In aanan halkan raaxo u joogin, halyeeyo badan ayaa inooga baxay oo taariikhda aan ku xasuusan doono. Waddada ugu muhiimsan Garowe ayaa loogu magacdari doonaa si uu maskaxdeena ugu suntanaado, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland.